Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada dood gaaban oo aynu ku falanqayn doono islamarkaana kaga hadli doono barbaarinta habboon ee ubadkeena. Haddaba doodan gaaban waxaa igala qaybgelaya Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, iyo weliba Kamaal Xasan Isaaq oo ka socda hay-adda Havoyoco, iyo weliba Khadra Maxamed Yuusuf oo ku hadlasa afka waalidiinta. Ugu horeyn waxaan su-aasha ugu horeysa weydiin doonaa agaasimaha waaxda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Filsan Xuseen Khaliif. Filsan, maxay nooga baahan yihiin ubadkeennu si ay u helaan barbaarin habboon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ubadku waa hadiyadda ugu qaalisan ee Eebbe subxaana watacaala uu bixiyo ee uu inoogu deeqay. Ubadku waxay inooga baahan yihiin inaynu si fiican u tarbiyadayno. Si aynu u tarbiyadayno, ubadku waxay u baahan inaynu siino jacayl. Waxay inooga baahan yihiin inaynu siino naxariis. Waxay inooga baahan yihiin ubadku inaynu la ciyaarno, waqtiyada qaarkood soo wareejino. Ubadku waxay inooga baahan yihiin inaan ilaalino caafimaadkooda oo aynu siino cunto dheeli tiran si ay iskugu miisaamnaan. Sidoo kale ubadku waxay inooga baahan yihiin inaynu wareysano, aynu la sheekeysano, la saaxiibno, si aynu u ogaano waxyaabo badan. Waayo ilmihii markuu kaa baxo wuxuu tegayaa iskuul, wuxuu baxayaa bulshadii kale, wuxuu tegayaa madrasad. Markii uu kaa baxay ilmihii waxyaabo fara badan buu la soo kulmayaa oo aan ahayn dhaqankii gurigan lagaga dhaqmayey. Marka waa inaad ilmahaagii wareysataa, weydiisaa waxyaabihii uu la soo kulmay. Waxaad moodaa berigii hore iyo imika inay kala duwan yihiin. Hooyooyinkeenii hore iyo ayeeyooyinkeen waxaa laga yaabaa marka ilmuhu uu dibadda uga baxo in dhammaan bulshada oo dhan ay tarbiyadayn jirtay, oo ay ahaayeen bulsho isku wada tarbiyada oo isku wada mid ah, oo ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu kaaga baahnaan inaad wax siisid, waayo bulshadii oo dhan baa wada tarbiyadaynaysay oo may ahayn dadku dad kala duwan, dabeecado kala duwan leh, dhaqamo kala duwan leh. Waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood in caruurta musalsalka iska daawadaan, waxyaabaha qaarkood iska dhageystaan, hooyadu aanay ka qabanin. Maxaa la dhahdaa, waxyaabahan inagu soo kordhay ee ka mid yahay social mediahu, inay caruurta qaarkood ay iska isticmaalaan oo guryaha qaarkood uu caadi ka yahay, guryaha qaarkoodna ay caruurtu iyo waalidkuba dee xad uu kala leeyahay, ilmihii time loo sameeyo oo wax ku daawado iyo waxyaaba uu daawanayo. Marka maadaama bulshadii ay kala duwan tahay lafteedii oyna sidii hore aanu ahayn, waa in waalidku uu foojignaado si loo soo saaro ilmo tarbiyadaysan, hadhow tolana uu noqdo mustaqbalka mid waxtaro wadankiisa iyo dalkiisaba.
Hagaag, waxaan siin doonaa Kamaal Xasan Isaaq isla su-aashaasi aynu weydiiyey agaasimaha ku weydiin doonaa. Maxay nooga baahan yihiin ubadkeenu si ay u helaan barbaarin habboon?
Barbaarinta habbooni runtii ee ubadku ay u baahan yihiin waa mid ka timaada labada waalid ee ilmaha dhalay, waa hooyada iyo aabbaha iyo ehelka kale ilmuhu markaa gacanta ku haya. Marka barbaarinta marka laga hadlayo, barbaarinta habboon waxa weeyaan in ilmaha maskaxdiisa iyo jidhkiisa wixii dhibaato u geysanaya in ilmihii laga ilaaliyo. Waxaa ka mid a barbaarintii habboonayd in waalidka ilmaha korinaya ama cidda ilmaha gacanta ku haysaa inayna dushiisa tusaale ahaan khilaaf ama ku dul murmin ama isku dul caayin ama isku dul canaanan ama arrimo maskaxdiisa ka waaweyn aanay kaga dul sheekaysan. Waxaa ka mid a ilmaha barbaarintiisii oo kale in ilmaha had iyo jeer lala sheekaysto, kalsooni ilmaha la siiyo, la dhiirigeliyo, lala hadlo, la dareensiiyo inuu yahay qof bini-aadana oo ka tirsan qoyska. Inta badan dhaqankeena waxaad aragtaa iyadoo oo ilmaha laleeyay adugu aad yartahay, halkaa naga fadhiiso, dad waaweyn baa sheekaysanaya, naga tag. Taa micnaheedu maaha ilmuhu wax kasta ma dhegaysan karo. Waxa weeyaan waxyaabaha isaga khuseeyo noloshiisa in laga qeybgeliyo ayaa muhiima. Waxaa muhiima ilmihii in waalidku ay jacayl muujiyaan oo ay dhunkadaan ilmihii oo ay laabta geliyaan oo magaranaysa ay soo dhaweeyaan. Waxaa iyaduna sidoo kale barbaarintii habboonada ilmaha ka mid ah in tusaale ahaan oo kale ciyaartoo kale, imika waalidkeenu ma yaqaanaan inay barbaarinta qayb ka tahay oo maskaxdiisa ay koriso barbaarintii ciyaartu. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahaya ilmuhu inuu helo waqti uu ku cayaaro. Kolley caqabada xagga dambe inugu iman doonaan, laakiin ciyaarta ilmuhu markastuu helo maskaxdiisa bay korinaysaa. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay si uu barbaaro in Dhaqankii diinta Islaamka lagu barbaariyo, taasoo ka imanaysa labada waalid. Qasam ah inay diinta wada yaqaanaan oo culimo yihiin, laakiin waa inay fahansanaadaan iyaga laftooda diinta Islaamka. Salaadihii oo kale ilmihii lagu barbaariyo, in lagu barbaariyo ilmuhu siduu, ma garanaysaa, dadka ula dhaqmi lahaa, in lagu barbaariyo, in lagu barbaariyo sidii uu noqon lahaa qof bulshadiisa hadhow waxtaro oo micno leh in lagu barbaariyo, in had iyo jeer ilmaha loo sameeyo jadwal, jadwalkaasoo ah xilligu toosayo, xilligu, ma garanaysaa, wax akhrisanayo, xilligu salaada tukanayo, xilligu weysaysanayo, xilligu. Waxaad arkaysaa imka carruur yar yar oo qoysaska qaar laguu sheegayo inay 12-kii habeennimo ay soo jeedaan. Looma baahna, ilmaha korriinkiisii iyo barbaarintiisii iyo maskaxaantiisiiba dhaawac bay ku keenaysaa hadduu saacado dambe ilmihii soo jeedo.
Waa hagaag, Kamaal, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Khadre Maxamed Yuusuf isla su-aashaasi: maxaa inooga baahan ubadkeenu si ay u helaan barbaarin habboon?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay nooga baahan ubadkeenu waa ubadkeenu wix Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan weeyaan. Ubadku waxay nooga baahan yihiin inaynu jeclaano, inaynu kalsooni siino, inaynu u muujino, maxay ahayde, kalgacal aada u fara badan hooyihii aabbaba. Dadku waxay aaminsan yihiin amba bulshadeenu inta badan ay ku istaargaraysan yihiin inay hooyadu un wax jeclaato, hooyadu wax, maxay ahayde, tarbiyeyso. Aabbaha loo baahan inuu tarbadeeyo, hooyadaa loo baahan inay tarbadeeyaan. Waxa weeyaan ubadka waa inaad, maxay ahayde, kalsooni siisaa. Ilmuhu waa inaad siisaa, maxay ahayde, kalgacayl badan u muujisaa, si markuu iskuulka tago wixii uu la soo kulmo, haddii macallin tahay iyo haddii ay arday tahay iyo ciddii cid kaleba tahay, wixii kusoo dhacay uu kugu sheegto. Waa inaad, maxay ahayde, kalsooni badan siisaa ood la sheekaysta ilmahaagii, ood, maxay ahayde, u dhaganugulaataa, ood waraahiyihiisa dhegaysataa, ood fikradihiisa dhegaysataa, ood u tixgelisaa. Waa inaad hawsha guriga ka jirta aad ka qayb gelisaa si uu, maxay ahayde, kalsooni u yeesho. Waa inaanad odhanin "Waar naga fadhiso, ilma yar baa tahay, waa noo wadan, adigu ka weyn baan warsanayaaye." Ilmaha yar iyo ilmaha weyn waa inaad, maxay ahayde, xuquuq ay wada leeyihiin aad tustaa. Ilmahaaga waa inaad, maxay ahayde, dee aad soo dhaweysataay oo kalgacal u muujisaa, si, maxay ahayde, isaguna kuwan kale ee ka waaweyn iyo kuwa jaarkoodaba, maxay ahayde, isaguna ula dhaqmo. Ilmaha waa inaanad cadaadin, ilmaha waa inaanad jirdil ku samaynin, ilmaha waa inaanad siinin, maxay ahayde, waxyaala ka xoog badan aanad u dirin. Ilmaha waa inaanad maskax dil ku samaynin. Sidoo kale naanaysaha waxa jira naanayso oo tiraa "Waaryaa gaabana", waxyaalaha caynkaas oo kale ah. Ilmaha waa inaanad inuu leeyahay oo kale aan lagu sheegino. Ciyaalkeeno kale markayn dayno, hooyadu ilmaha caruurteeda waana kala dheer tahay, waana kala gaaban tahay, way isku dacaayadeeyeen, way kala buuran yihiin, way kala dhowan yihiin. Waxyaalahaas oo kale waa inaanad ka ilaalin oo magacyada naanisaa xunxun loo samaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilmahaagu waa inaad, maxay ahaydee, dareensiisaa xuquuqda uu leeyahay.
Waa hagaag.
Uu leeyahay.
Waa hagaag, waa yahay. Filsan, su-aasha labaad: sidee ayaa lagu gaari karaa bulsho u bisil barbaarinta ubadkeena?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inaad hanti badan shaqaysatid waxaa ka muhiimsan inaad soo saartid ilmo akhlaaq leh ood si fiican usoo tarbiyadaysay oo idaab leh, oo haddii aad dhimatid lafteeda kuu soo duceeya, waayo waa sadaqatuljaariya ilmaha yari. Markuu waalidku dhinto, waxaa la yidhi waqtiga marka la xisaabinayo camalkiisii oo badan markuu arkuuna shaqaysanin, wuxuu yidhahdaa waalidku: "Camalkan maan shaqaysane, halkeen ka keenay?" Ilaahay subxaana watacaala wuxuu odhanayaa: "Ilmahaagii aad ka tagtay baa kuu soo shaqeeyey." Marka ilmaha wanaagsani adduunyadiina wuu ku anfacaya, aakhiradina wuu ku anfacaya. Marka intaynu hanti badan shaqaysan lahayn ay dadkeenu hantida u yaacayaan, waa inay ubadka tarbiyadeeyaan oo ay waqti siiyaan. Haddii aan ka hadlo oo su-aasha usoo daadego, waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin fara badan samayno xagga waalidiinta, sidoo kale macalimiinta, sidoo kale masaajidada, oo dhammaan bulshadu sidii berigii hore ee dee bulshadu isku wada dabeecadda ahayd ee isku wada dhaqanka ahayd ee dhammaan dadku wada tarbiyadeynayeen ilmaha yar, ee aanad ka warwareynin maanta haddaad iskuulkii dirtid qof ka dabeecad duwan ama ka dhaqan duwan ayaa wax baraya ama bile wax kalaba dee ilmihii loo soo dhiga aanad ka warwareynin. Marka waa inaynu sameyno wacyigelin ku saabsan xaggii macalimiinta, halkii inagoo u marinayna bulshadeena ama hooyooyinkeenana miidiyaha, inaynu waalidiinta tababarno, inaynu maxaa lala kulama samaysano hooyooyinka iyo aabbayaashuba, waayo tarbiyaddu maaha oo keliya inay hooyadu wax tarbiyadayso, laakiin aabbaha laftiisa.
Ayaa looga baahan yahay inuu wax tarbiyadeeyo. Aabuhu wuxuu u yahay ilmaha role model. Waxaa dhacday beri dhaweyd qiso yaran maqlay. Waxa ku tidhi ilmo yar bay ku tidhi hooyadii, "War ha ku gelin suuliga bilaa kabo, adigoo cagaagan ha gelin." Kadibna wuxuu yidhi, "Sooka aababa ku gala." Marka yacni mar kasta waa inaad ogaataa inaad tahay macallin sidaadii hore.
Uu waalidkii ka arkun buu ilmihiina raacaya.
Wuxuu waalidka ka arkun buu ilmihii raacaya. Marka mar kasta dhaqamadaadu waa inay ka duwanaadaan kuwii hore. Markaad xataa guursanaysid, ujeedooyinka ugu waaweyn ay u guursadaan dadkeenu waxaa ka mid ah inaad ubad heshid. Waa muhiimadda ugu weyn inaad ubad heshid. Marka qofkaad guursanaysid laftiisa marka hore waa inaad iska eegtaa si tarbiyaddii ilmuhu ay u wanaagsanaato, kasii fikirtaa qofkii ilmahan kula tarbiyadayn lahaa. Waayo tarbiyaddu waxaad sheegaysidun maaha, tarbiyaddu way kala duwan tahay, way kala dhinacyo duwan tahay. Waxyaabo badan baa dee tarbiyaddii soo geliyo. Maaha oo keliya inaad wax keliya u sheegtid ilmihii. Tarbiyad kala duwan waa inaad ilmihii waxyaabo kala duwan baad u sheegaysaa. Waa nolol dhan oo socota. Waa inuu kaaga daydaa qaab nololeedkaaga, qaab socodkaaga, qaabkaad u hadlaysa. Waxaasoo dhan ilmuhu wuu duubaya, intaasuuna hadhow toole uu ku dhaqmaya.
Waa hagaag, Filsan. Waan kuusoo noqonaya. Kamaal baan siinayaa. Kamaal, sidee ayaa lagu gaari karaa bulsho u bisil barbaarinta ubadkeena?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad runtii u wanaagsan. Waxaa lagu gaari karaa markaynu tusaale ahaan qoyska ka soo qaadano. Qoyskii imika tusaale ahaan waa meesha ilmaha warshadda ama ilmaha isbedelka ku samaysa, wanaag iyo xumaanba waa meesha ilmuhu uu kala yimaado. Marka si aynu isbedel uga helno ilmaheena ama bulsho wanaagsan aynu u gaadhno, carruur wanaagsan noogu soo baxdo, qoyskan kala duwan waxaa yaaba qoyskii inuu ka kooban yahay qof sheekha, qof isagu wax kale, dhaqano kala duwan qoyska laftiisa uu leeyahay. Marka taasi saameyn bay ilmihii ku yeelanaysaa. Waxaa lagu gaari karaa iyadoo qoysku mar walba ilmaha tusaale wanaagsan oo role model fiican uu u noqdo, oo aabbihiioo mar walba salaadii tukanaya, hooyadiioo ma garanaysaa odaygii ixtiraamaysa, odaygiioo islaantii ixtiraamaya, odaygiioo kitaab akhrisanaya oo magaranaysa qur-aankii akhriyaya, hablihii gurigoo asturan, inamadiioo magaranaysa si fiican gurigii u jooga. Markuu ilmuhu arko, waxaan aaminsanahay inuu ilmo wanaagsan oo runtii sharaf leh oo qiimo badan oo inoo iman doono. Waxaa iyaduna lagu gaari karaa, su-aashaasi haddaan sii raaciyo, in la helo barnaamijyadan barbaarinta habboon oo runtii maanta dalkeena ku cusub, in la kordhiyo oo la gaadhsiiyo bulshada danyartaa, bulshada kale, magaranaysa qoysaska iska ladan, cid kastaaba inay hesho barbaarin habboon, inay fahantaa waa arrin muhiima. Waxaan markaa uga jeedaa qof kastoo waalidii maaha waalidkii waalid ku wanaagsan barbaarinta. Marka qof kastaaba wuxuu aaminsan yahay haddii uu guursado inuu magaranaysa hooyo wanaagsan yahay ama uu aabbo wanaagsan yahay, laakiin taa beddelkeeda waxaa keenaya ilaa uu aabbuhu uu helo macluumaadka aabbanimo iyo ilmaha siduu ula dhaqmayo, wiil iyo gabadhba, ma gaari soo saari karayo ilmo wanaagsan. Culimadoo kale waxaa looga baahan yahay laftoodii inay arrimahan issue ka dhigaan ama qodobkan ay aada u xoojiyaan, barbaarinta habboon ama tarbiyadda carruurta, oo ay had iyo jeer masaajidada, madaariska markay joogaan, meelaha bulshadu isku timaado ay aada runtii ugaga wacyigeliyaan oo ay ugaga sheegaan. Sidoo kale dowladdu inay u samayso carruurta barnaamijyo. Iminka waxaa jira TV-yadeena oo kale, hadday noqdaan kuwa public iyo kuwa private-ka, TV-ga qarankaba tusaalaan usoo qaadano, barnaamij baa jira carruurta. Anigu waxaan aaminsanay aanan ku filay barnaamijkaas carruurta in si awoodoodii iyo kartidoodii iyo kalsoonodoodii loo dhiso. Waxaynu u baahannahay in barnaamijyo fara badan sida TV-yada caalamka iyo kuwa carabta in loo sameeyo barnaamijyo carruurta u gaara oo ay hibadooda kusoo bandhigaan, oo ay halabuurkooda kusoo bandhigaan, oo ay hadalkooda kusoo bandhigaan, oo kalsoonidooda lagu tijaabiyo, halkaan inagu ka naqaano barnaamijka carruurta ee yare kooban sheekooyinka.
Waa hagaag, Kamaal. Khadra, sidee ayaa lagu gaari karaa bulsho u bisil barbaarinta ubadkeena?
Waxaa lagu gaari karaa marka hore waxa weeyaan in qoyska marka hore laga dhiso. Anigu waxaan ahay hooyo, hooyaan ahay, waxaan haystaa ubad. Ubadkaa haddii aanan anugu marka hore aanan gurigayga dhexdiisa aanan kasoo dhisin, oonan barin maxay ahayd diintu waxay tahay, oonan madrasadaha geysan, oonan barin waalidku wuxuu ugu toosiyey, hooye, aabiya iyo ehelba, waxa weeyaan ma heli karo ubad. Anigu ma soo saari karo ubad dhisan, ma soo saari karo. Ubadaduna waa saasoo kale oo meedhan iyo hooyooyinkuba. Waa inaanu helnaa maxay ahaydee qoys marka hore isku faraxsan, waa inaanu helnaa oo ubadkii kasoo baxaan. Waa inaan maxay ahaydee de la baraa diinta oo lagu tarbadeedaa waxay tahay. Waa inaan la baraa maxay ahaydee waxaa familiga iyo waxaa jira awlaad aan aqoon adeerkood iyo aabood baan kala aqoon, waa inaan la baraa. Marka waxaanan u aaminsanahay oo leeyahay waa lagu soo saari karaa inaan marka hore qoys la helo dhisan.
Waa hagaag. Agaasime, waxaan soo noqonayaa Filsan, inagoo kusii dhow Gabagabadii doodeennan gaaban, waa maxay caqabadaha waalidka ee ka haysta barbaarinta ubadkeena?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Haddii aan dul istaaga caqabadaha, horta ilmuhu ma haysto meel uu ku ciyaaro, oo waxaa laga yaabaa inay ama laba qol ama saddex qol ama afar qol ama shan qol ay iskugu imaadaan hooyadii iyo caruurta, kadibna intaa un ay ku dhex warwareegaan, ha bixin la idhaahdo ilmihii, kadibna meel uu ku ciyaaro aanu helinoo ama aanay hooyadiiba kaxaynin ayna geynin meelaha lagu ciyaaro. Haddii ay geysan ay ku yar yihiin, ay kooban yihiin, ama ay lacag badan yihiinoo aanay hooyadiiba aanay awoodi karin. Sidoo kale haddaad istiraahdid ilmihii masaajidada oo kale, waxaa jirta culimada qaarkood waxay odhanayaan "Inaga qabta ilmahan yar, ilmahan yar masaajidka yaa kusoo daayay?" Waxaa laga yaabaa inaad u baqdi ilmaha yar in la inkaaro oonad masaajidkii kusii dayn. Waxaan fariintan u dirayaa culimada lafteeda in ay caruurta u ogolaadaan masaajidada si ay ugu daydaan imaamkii masaajidka, dadkan wanaagsan ee tukanaya, oo lafteeda waqtiyada qaarkood uu ilmuhu uu tago masaajidkii, qur-aanka kusoo diyaarsan karo. Waa gurigii Ilaahay. Waqtigii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, Xasan iyo Xuseen dee masaajidka rasuulka ayay la joogi jireen, way ku dul ciyaari jireen, muu karaahiyeysan jirin. Marka waxaynu u baahannahay masaajidada laftoodu inay noqdaan meelo caruurta lagu tarbiyadeeyo, oo ilmaha ay la keeni karto hooyada ama aabuhu, oo uu ilmaha yar ama uu iman karo ilmaha yar hadduu soo baxo uu masaajidkii, maadaama uu wadankeenu uu safe yahay, ilmihii yaraana aan looga baqanayn inuu baxo masaajidka uu tago. Marka inuu masaajidka lafteedii uu ilmihii yaraa tegi karo. Sidoo kale caqabadaha jira waxaa ka mid ah bulshadiiyoon imika de qof kasta wuu ordayaa, waa la shaqaynayaa, maxaa la dhaha, waxbaa la baranayaa, waqtigii baaba iska kooban, waqtigii oo iska kooban, taa lafteedu waa caqabad, oo ilmihii dee waqti inaad siisidood waqti isku heshaan ilmahaagii, iyada lafteedii waa muhiim. Sidoo kale bulshadii caqabadaha waxaa ka mid ah bulshadii oon u bislayn tarbiyadaynta ubadka, oo waxaa laga yaabaa dee ilmihii markuu kaa baxo intuu kula joogaaba waxaa laga yaabaa inuu waqti kooban yahay. Sidoo kale waxaan ahay hooyo. Subaxii ilmahayga markaanu soo wada baxnay aniga isaguba, isaga wuxuu tagaa iskuul baan geeyaa, anigana shaqadan imaada, haddana gurigii baan ku wada noqonaa xilli markaanu shaqada ka rawaxno, anigaa sii qaada, waxaanu tagnaa gurigii baanu tagnaa.
Markaad shaqada ka rawaxdo sii
Waxaa laga yaabaa inuu intaa yar yaro qayluusho ama yaro seexdo, haddana uu iga soo baxaa ilmihiiyo waxaan u diraa qur-aankiiyo madaris buu usoo baxayaa. Waxaa laga yaabaa intuu ila joogaaba inay iska kooban tahay ilmihii. Marka cid kalaa tarbiyadiisii ila leh oo keligii anigii ma tarbiyadaynayo. Ciddii kale ee tarbiyadan ila lahayd lafteedii waa inay u bisishahay barbaarinta ubadkii, oo ilmihii yaraa la tarbiyadeeyo, wax loo sheego.
Marka waa macallimiintii iyo dugsiyadii
Marka iyada lafteeda waa iyada lafteedii waa caqabad. Iska daa wax kale, ilmihii hadduu gaari raaco, waa inuu dee qofkan uu gaariga la raacay waa inuu u bisil yahay barbaarinta ubadka, oo garan kara ilmahan siduu ula hadlayo, oo sidii dadka waaweyn aanu ula hadlo, luuqadii carruurta uu kula hadlo, wuxuu ilmihii yara wax ku fahmi karaa jira, laakiin uuna si weyn de ula hadalon ama ilmihii handigin ama aanu u hanjabin.
Kamaal, waa maxay caqabadaha waalidka ka haysta barbaarinta ubadka?
Walaal, caqabadaha ka haysta haddaan soo ururiyo barbaarinta ubadka waalidka ka haysta waxaa ka mid ah waalidkii badankoodii aan xidhnayn muraayaddii ciyaalka lagula dhaqmayay ama lagu eegayay. Tusaalaha waxaa ka mid ah imika aabbihii hooyadii inayna isku dhinacba ka taagnayn korriinkii ilmaha ama barbaarintiisii. Waxaa ka mid ah markuu arko aabihii oo tusaale ahaan u naxariisanayo oo dhegaysanayo oo la sheekaysanayo, soo dhaweynaya, halka islaantiina qaare iyo budh iyo magaransaacay iyo habaar iyo dagaal ay kala hor imanayso, ilmihii waxa laga inuu kasii fogaado. Waxaa laga yaabaa aabayaasha qaar iyaguna si dhinaca kale haddaan ka rogo ilmihii dilaya oo caayaya oo budh iyo qaare iyo dhagax iyo gacan magaranaysaa u geysanaya, in hooyadiina ay u naxariisato ay bogga geliso. Marka caqabadda ka haysta ilmihii waxa weeyaan ilmihii inuu ku jahawareero labadan waalid, oo halkaa markaa ilmihiina uu yidhahdo de aabaha baa ku jecel mise hooyadaa baa ku jecel, halkaa waalidkiina uu cuqdad uu runtii ilmihiisii ka qaado oo caqabada ay kaga timaado. Waxaa kaloo walaal iyaduna ka mid ah caqabadaha haysta waalidkeena si ay ubadkeena u barbaariyaan. Runtii qoysaskeena maanta way fara badan yihiin. Qoysas danyar ay nagu jira, waxay nagu jirta caruur naafaa bay nagu jirta, waxay nagu jirta caruur baahiyo gaar oo kala duwan qabta. Marka caqabada waxaa ka mid ah waalidka aqoon ba umala ilmaha naafada laftiisii sidii loola macaamilayay, loo barbaarinayay.
Loo
Taasi waa caqabad waalidkii haysataa. Sidoo kale caruurtan walaalaha ay wada joogtay, qaarna ay naafadayin, qaar dhagalaayihiin, qaar indhalaayihin, qaar ay lugalaayihiin, iyo carruurtii kale caadiga ahayd, ma garanayn laftooda xitaa waalidkii siday u wada barbaarin lahayn ama ay ula wada dhaqmi lahaayeen.
Waxaa laga yaabaa inay qof naafaa xoogga saaraan ay kuwii kale ilaawaan. Waxaa laga yaabaa inay kii naafadaa dayacaan oo ilaawaan. Tusaale yaro kooban, waxaa dhacday imika maalmaha farxadaha ee iidaha oo kale aynu joogno, arki maysid waalid ilmo yaroo naafaa gacanta haysta ama gaarigiisa ku sita ama meelaha la lugeynaya. Waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiinba hadduu qof naafaa uu soo kaxaysta in waalidkan islaamba malaha waaba dembiyaad gasho adaa lagaa goynaya ayuu qaryaba ilmihii.
Waa hagaag.
Marka waa inaan la qarin carruurta naafada, banaanka loo soo saaray.
Khadra igu dhiib. Khadra, waa maxay caqabadaha waalidka ka haysta barbaarinta ubadka, adigoo soo koobaya?
Aniga waa caqabadaha waalidka ka haysta barbaarinta waxa weeye, anigu waxaan ka imi xaafadda Sheekh Cumar. Waxaa ku nool 400, 1400 oo qoys. Waxaa dadkaasi u badan yihiin dad qolqol gala, ka ugu badan baa laba qol gala. Caqabadaha ka haysta kow waxaa ka ah ilmihii inaanu helin guri ku ciyaaro, ilmihii inaanu helin dadayr ku ciyaaro, ilmihii inaanu helin meel kubad oo kusoo ciyaaro, ilmihii hooyadii inay saaka 6dii kasoo dhacday oy soo suuqa soo gasho amba xabuub yar ha iibisay amba caano yar ha iibisay, inay saaka 6dii kasoo dhacday. Hooyadu maxay barbaarin, maxayse maxay ahayday ilmihii caqabada kaga hor iman, ismaba arkaano, 6dana way ka timaada, 6dana way u tagtaa. Marka caqabadaha ka hor imaanaya waxyaalahaas ayaa ka mid a. Waxaa kale ka mid a maxay ahayde aabbaha iyo hooyada isku dul caayo kale ama isku dul aflagaadeynayo kale, iyagana waa caqabad.
Waayahay. Filsan Xuseen, su-aasha ugu dambeysa ee doodeennan gaaban aynu kaga hadlano barbaarinta habboon ee ubadkeena, sidee xal loogu heli karaa caqabadaha waalidka ka haysta barbaarinta ubadka?
Walaal, waxaa loogu heli karaa ubadka in la baro diinta Islaamka. Ummadda markii Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray wuxuu soo raaciyey kitaab. Marka inaynu diinteenna baranno, ilmahana aynu barno. Marka ilmihii uu diintii lagu tarbiyadeeyo ama uu ku barbaaro, wax badan buu noloshiisii ka bedelmaysa. Wuxuu garanayaa siduu hooyadii ula dhaqmi lahaa, wuxuu baranayaa siduu bulshada kale ula dhaqmi lahaa, wuxuu baranayaa waxyaabaha ku waajibka ah, waxyaabaha aan ku waajibka ahayn. Marka caruurteena aynu barno diinta, aynu ku tarbiyadayno, ubadkeena aynu la saaxiibno, ubadkeena aynu dhegaysano. Wax kasta waxaa ka qaalisan waa ubadkeena. Marka aynu waxaan odhan lahaa ubadkeena aynu waqti siino si ay nuu soo saarno bulsho caafimaad qabta, madaxweyne wanaagsan, wasiir wanaagsan, mid naxariis leh, mid aan xaaraanta cunin, mid ay bulshadu ku wada faraxdo. Waxaynu ku heli karnaa kaasi inaynu helno tarbiyad wanaagsan oo ka soo baxaysa qoysaska Somaliland. Marka dhammaanteen waxaan odhan lahaa aynu qoysaska aynu tarbiyadda siinayno, waayo waxaynu nahay iminka hooyooyin, waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno jiil naxariis leh oo dad la dhaqan leh oo wanaagsan oo bulshada wax u qabanaya, garanaya xataa xilka uu hayo, hadduu macallin yahay garanaya xilka uu hayo. Marka waxaan odhan lahaa aynu diinta Islaamka ku tarbiyadayno.
Waayahay. Kamaal, sidee loo xallin karaa caqabadaha waalidiinta ka haysta barbaarinta ubadka?
Walaal, waxaa loo xallin karaa kow in tusaale ahaan waalidku aanu kala jeclaan caruurta, ama inama ha noqdaan ama habla ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, inaanu kala jeclaan oonu u muujin dareenada kala duwan ee midna nacaybshiyaha midna jacaylka uu ku muujinayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna muhiima si arrimahaasi aynu xal uga helo in waalidku ama waalidiinteenna ama dadkeena jaamacadaha imika dhigta ee doonaya inay waalidiin noqdaan ama dadkeena meelaha kale kasoo waxbarashada kasoo baranaya in la baro barbaarinta habboon lafteedii. Oo aan waxaan odhan lahaa in jaamacadaha course loogu daro oo halkaasi lagu soo baro barbaarintii habboon, sidee ilma loo barbaariyaa, ay halkaa kusoo fahmaan. Waxaa kaloo walaal iyadana aan samayn lahaa oon kusii dari lahaa in caruurta barnaamijyo u gaara oo fara badan oo waqti badan la siiyo barnaamijyada TV-yada ka baxa ee siyaasadda iyo arrimaha kale iyo wax kale ka hadlaysaan, inaad waqti badan siisaan caruurta oo halkaasi barnaamijyadooda lagaga hadlo oo culimmadu kaga hadasho oo iyagu ay kaga hadlaan. Maaha keliya in carruurtu un barnaamij ay iyagu duubaan ay hadlaan, laakiin waa in cid badan oo carruurtii u hadasha la sameeya. Nimanka 10kii sano u dambeeyana carruurta arrimahoodan aad uga shaqaynayo ku dhex jiray. Waxaa ii soo baxday markastood ilmaha luuqadiisa aad baratid ama sida loola hadla carruurta ama sida loola sheekaysto, inaad ma garanaysaa aad ogaanaysid baahiyahooda gaarka. Waxaa iyaduna walaa jirta oo iyaduna aad iyo aad runtii u muhiima in waalidka laftiisu ay ahaadaan inta badan waalid xagga diinta oo kale aad uga dhisan si ay ubad wanaagsan usoo barbaariyaan. Markastoo waalidku ay diinta fahansan yihiin, xataa waxaan aaminsanahay in khilaafka qoyska imika aadka inoogu badan ee burburadan qoyskan iyo furiinkan iyo kala tagan iyo waxaas, haddii dadka diinta ay runtii ay fahansan yihiin oo labada qof isku doortaan diinta iyo dhaqan wanaagsan isku doortaan, In ay yaraanayso dhibaatooyinka carruurta lagu soo gaarsiinayo. Waxaan kusoo koobayayo aan kaga sii baxi doonaa in iyadana runtii gacanka hadalka carruurta laga daayo iyo hadallada nuxuusta ee maskaxiyan iyo jir ahaanba saameynta ku leh. Aad baad mahadsantay.
Waayo Khatra, sidee xal loogu heli karaa caqabadaha waalidka ka haysta barbaarinta ubadka?
Waa mahadsantahay walaal. Waxaa xal loogu heli karaa imika inaga tusaale ahaan dadka danyarka ah ee xaafadaha koonaheeda ku nool, waxay dadkan magaaladu caruurtooda iskuul iyo madrasadba labadaba way geystaan, laakiin dadkaas waxay targetka saaraan haddii labadaba waayeen inay iskuulka geystaan. Marka in lagu wacyigeliyo ilmaha inaad maxay ahayd iskuulkaad geynaysaa uga si fiican yahay akhriya adduunkaba inaad diinta bartad madrasada geysaa oo maxay ahayd sidoo akhriya adduunkaba ku anfaco. Waxaase lagaga sii gudbi karaa inaan maxay ahayd wacyigelin la bixiyo oo la siiyo waalidka iyo macalimiinta. Macalimiinta iskuulka iyada waa la siiya dowladda, ee kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa madaariska labadaba iyagana loogu daro la siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa doodeenii gaabnayd ee ku saabsanayd habboon barbaarinta habboon ee ubadkeena. Doodan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaana dooda igala qaybgelayay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qoyska iyo weliba arrimaha bulshada ee wasaaradda qoyska, Kamaal Xasan Isaaq oo ka socday hay-adda Havoyoco, iyo weliba Khadra Maxamed Yuusuf oo dhinaca waalidiinta ka socotay. Doodan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.